Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa maanta ka furmay shirka wadatashiga amniga qaran, kaasoo diiradda lagu saarayay sidii xal waara looga gaari lahaa arrimaha ammaanka dalka iyo tayeynta ciidamada booliska Soomaaliyeed. Kulankani ayaa waxaa kasoo qayb galay wasaaradaha amniga dowlad goboleedyada dalka iyo xubno ka socday dowladda federaalka Soomaaliya, saraakiisha ciidamada xoogga dalka, kuwa booliska Soomaaliyeed, saraakiisha ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM iyo kuwa Midowga Yurub. Inta uu socday isu imaantinkani ayaa waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay wasaaradaha amniga dowlad goboleedyada dalka iyo mas-uuliyiinta ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Furitaanka shirka amniga ee dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa warbaahinta uga warbixiyey qaabka uu maanta u furmay wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Cabdirashiid Janan.
Intaas kadib, shirkaygan maanta wuxuu ku salaysnaa asliyan shirar badan oo horey usu socday ayuu daba socday. Saa ogtiin, dalka culeysyo badan oo dhinaca amniga oo wasaaradaha amniga u yaallo, dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe intaba jiro. Madaxda qarankana asliyan go-aanka ugu dambeeya ay leeyihiin madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Soomaaliyeed ee dowladda dhexe xibnaha ka ah iyo madaxda dowladda qaranka u sarreeyo. Intaas kadib, shirkaygan wuxuu ahaa shir wadatashi ah, looga hadlahaya arrimaha amniga, sidii wax looga qaban lahaa. Ma arkaysaan, shacabka Soomaaliyeed xasuuq baa ku dhacaya habeen iyo maalin ah ay wadaan dhagarqabayaashu, dhibaato aada u fara badan ay u geysanayaan. In isku xir la sameeyo iyo wadatashi dalku uu ku midaysan yahay. Saad ogeedeen, usbuucii hadda aan soo dhaafnay waxaa halkan lagu qabtay nin dembi ka soo galay dowlad goboleedka aan saaxiibada nahay, walaalaha nahay ee Puntland, halkaana lagu qabtay. Saasoo kale nin dhacay xildhibaano hanti ay leeyihiin oo ka fakaday Koonfur Galbeedna waxaa lagu qabtay saasoo kale isla Jubbaland, oo kana Kismaayaan ka dhiibnay, kaasna waxaan ka dhiibnay isla Jubbaland gudaheeda, isna Doolo, magaalada Doolo. Waxaan ka soo qabanay weliba dalka Kenya gudihiisa, xiriir aan la sameynay oo wasaaradda amniga ay la sameysay Jubbaland, cabasho nooga timid dadkii uu dhacay ahaa. Marka wada shaqeyn noocaas ku salaysan asliyan oo wasaaradaha amnigu ay yeeshaan, oo wasiirkii dowladda federaalka dhexe oo dowladda dhexe uu kasoo qaybgalayo biidni Illaahi tacaala oo imaanayo, ku salaysnaa asliyan, iyo in sidoo kale laga hadlo ayada nafteeda barnaamij ku salaysan ciidamada booliska Soomaaliyeed sidii loo fariisin lahaa. Markaan idin leeyahay sidii dalka ay uga wada howlgeli lahaayeen guud ahaan, dhammaan ahaan ama guud ahaan, dhinaca kalena wada shaqayntoodu ay iskugu xirnaan lahayd, loo tayeen lahaa oo wax kasta u baahan yihiin ciidamadaas booliska, oo ama tababaro ah ama khibrad in loo kordhiya ama gaadiid ah ama in loo helo biidni Illaahi tacaala, si midaysan iyo tala ka wada timid wasaaradihii dowlad goboleedyada oo amniga iyo wasaaradda dowladda dhexe. Kadibna go-aanka ugu dambeeya ay yeelan doonaan madaxda dalka oo horey uga soo hadlay, oo ah madaxda dowladda federaalka u sareyso iyo madaxda dowlad goboleedyada oo madaxweynayaasha ah biidni Illahi tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wuuna noo socon doonaa intii maalmahana insha Allahu tacaala, ilaa iyo labada maalin oo ka bilaabatay maanta oo 13-kii bisha ah ilaa 14-ka. Kadibna waxaan rajaynayaa wax badan oo farqi ah oo u dhexeeyo madaxda Soomaaliyeed ma jirto markii laga hadlahayo.
Shirkani ayaa waxa uu socon doonaa muddo 3 maalin ah, waxaana la filayaa inuu kusoo biiro shirkani wasiirka amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Abuukar Islow. Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, magaalada Kismaayo.